Dora TV brought to you by Abu Bakr Umar Barakale, Barawe, Somalia.
Daawadayaal, wararkan waxaa noo soo gudbin doona waryaheena samafale Abuubakar Cumar Barakaale oo ku sugan magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Abuubakar.
وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من بنى لله مسجدا بنى الله بيتا في الجنة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحمد لله. وجودا وعليه خيرك جعل والله مساجدك ما شاء الله ما أنت لبو سمي بناقة سلافة إن شاء الله تعالى indhihiina korkiisa insha Allah caruurta oo maasha Allah maanta oo qiyaasnay 900, 950 ilaa 1000 caruur ah maanta ayaan u talagalnay in farxad la qaadano. Alxamdulilah, ininkana insha Allahu tacaala waxa Ilahay naga rajeynaa farxaddaa mid la mid ah Ilahay sii doono insha Allahu tacaala. Markastona alxamdulilah waxaan jeclaa caruurtan farxadooda la qaadano, sababto caruurta maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah maanta mala soo kowka maasha Allah. Hay farsantahay, farsantahay, farsantahay. Alxamdulilah, caruurtan zaid fartay maasha alxamdulilah, maasha Allah. Hay farsantahay, ما شاء الله، الحمد لله. إلهي هني ولا بركة دمان إن شاء الله تعالى وعليه خير كجال إن شاء الله. عروتان إن شاء الله ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله. والله أفكي ما وحان إيجا بحو مانتا ما شاء الله، ما شاء الله. ما دام أو 150 عروض كبلا والمسجد الرحمن maanta waxaan qorshaysan 950 ilaa 1000. Allahu akbar, Allahu akbar. Walaalahayga wallahi Ilaahay subxaana wa tacaala siiyo farxad badan badan, Ilaahay nin siiyo khayr badan, Ilaahay nin siiyo khayr adduunyo iyo khayr aakhir, Ilaahayna wada siiyo dhammaan walaalahayga khayrka jecel oo ku xiran walaalkayga Saalim Salaan Dhoore, adiga tiimkaaga insha Allahu taala. Ilahay waxaan weydiisanaa umri cibaada leh oo caafimaad oo barakeysan ah Ilaahayna wada siiyo adiga iyo familigaaga iyo aruurtaada iyo dhammaan tiimka ku xiran maamooyinka Soomaaliyeed, aruurtoodana, awlaadoodana, alxamdulilah, zawjkooda, maalkooda Ilaahay ani wada xafido, Ilaahna wada xafido insha Allahu tacaala. Intan caruur maasha Allah maanta afar la qaadano insha Allahu tacaala, wallahi mid oo la soo koobi karo ma aha insha Allahu tacaala. Walaalkii aan kelmatay insha Allah u dhiibo, waa la soo dhowo.
Walaal, asalaamu calaykum. Waa dhawaay, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, tiimkan oo ku xiran Saalim Salaam Dhoore, walaalkay rabbilcaalamiin, shalay waxaan ahayn 150, maanta waxaan tirsanaynaa 950,000. Alxamdulilah, Ilaahay nicmadiis ayay ahaatay. Wallahi bilaahi dadaalkiina waa maalinta wuxuu marayaa boqolkii 200. Alxamdulilah, farxaddeennan waayo maanta mala soo koobi karo, waayo carruur waxaa imaadaan oo aboon ah, maskiin ah. Waxaa jiro dad qaar hataan subaxii quraaca iska dhaafay, qadab aan arkin, habeenkii cashada kale ay arkaan. Alxamdulilah, waayo farxaddooda waa ka talisaan, waa ujeedaa masjidkan, waayo isbuucii ilmaha mala tiri karo, jimacihii waayo tirdhaaf ayay u imaadaan. Alxamdulilah, farxadda keliya idinka aad abuurteen ayay ku imaadaan, waayo ilmahan waa sabiyo, waa carruur, waayo ducadooda waa mustajaaba. Walaalaha khayrka jecel waxaan leeyahay saa walaalihiina aa uga warhaysaan mise mar walba aad la socotaan oo sida carruurtan danyarta ah oo masaakiimiinta ah. Maasha Allah, alxamdulilah, wallahi bilaahi boqolkii 200 waan faraxsanaa horta, alxamdulilah. Waayo naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala waayo ma naaqusto, waayo Ilaahay subxaana wa tacaala addoominkiisa ayagaa caasi ah mooye, Ilaahay subxaana wa tacaala dembi walbo oo qofka uu ka galo dunuubta wuu dhaafaa. Wuxuu ku dhaafaa sida sawaabta la sameeyo, zakada la bixiyo, waxa walbo Ilaahay subxaana wa tacaala waajib uu kaaga yeelay oo laga soo baxo. Alxamdulilah, walaalkayga Saalim Salaam Dhoore, anigoo ah Cabdikaafi Maxamuud Cali ah, waan salaamayaa asi tiimkiisaba. Waxaan leeyahay waa dadaashaan, alxamdulilah, waa ujeedaa dadaalkiina ma yaree, sidii hadda aad u wadiin laba jibaareya ayaan idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaalkayga waa mahadsantahay Cabdikaafi. Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaanteena hana gaarsiiyo jimcadan jimcadiisa insha Allahu tacaala. Walaal jiro joog Allah kaa dhigo. Walaalkayna Saalim Saa Dhoore, waxaan huwa ama la dhoore ah, alxamdulilah. Ilaahay subxana wa taala asagana cazi iyo sharaf Ilaahay ha siiyo. Marka insha Allah waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan maasha Allah ma banaaqa oo masaajidka hortiisa, masaajidka gudihiisa ayaan rabaa inaan nala daawadaan. Masaajidka maanta waa buuxsama, alxamdulilah. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan isoo gudbiyo sida banaaqa ama insha Allahu tacaala mise banaaqa in la fadhiyo insha Allahu tacaala. Waa arkaysa insha Allah biidni Illahi albaari. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Billahi tawfiiq. الله عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد Alladhi lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Ma sha Allah, alxamdulilah. Aye, afartan tahay, afartan tahay, afartan tahay. Ma sha Allah, ma sha Allah, alxamdulilah. Aye, afartan tahay, afartan tahay. Ma sha Allah. Aye, soo dhawaadaya. Afartan tahay, afartan tahay. Ma sha Allah, soo dhawaada gabadha, soo dhawaadaya. Ma sha Allah, alxamdulilah, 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 alxamdulilah. Haye, afartan tahay, afartan tahay. Ma sha Allah, soo dhawaadaya. Ma sha Allah, ma sha Allah. Haye, haye, afartantiin, afartan tahay. Ma sha Allah, soo dhawaada, soo dhawaada, alxamdulilah. Ma sha Allah, ma sha Allah. Wiilkeyga, wiilkeyga, soo dhawaada. Afartan tahay ya. Ma sha Allah, ma sha Allah, alxamdulilah, alxamdulilah. Haye, afartan tahay. Ma sha Allah, alxamdulilah, ma sha Allah, ma sha Allah. Haye, afartan tahay. Ma sha Allah, ma sha Allah, alxamdulilah. Intan caruur, ma sha Allah. Haye, afartan tahay. Ma sha Allah, alxamdulilah, alxamdulilah. Ilaahay subxaana wa tacaala jimcadan jimcadiisaan la gaarsiiyo insha Allahu tacaala khayr iyo caafimaad insha Allah. Walaalkeyga Saalim Salaad Dhoore, ilaahayna hani wada xafido. Maasha Allah. Haye, afartan tahay, afartan tahay. Maasha Allah, alxamdulilah. Intan caruura, maasha Allah, maanta oo alxamdulilah farxadooda Ilaahay subxaana wa tacaala ana waafajiyo saatul xijaab ah insha Allahu taala. Waxaa Ilaahay inii weydiisana muraadkeeda midda adduunyo iyo midda aakhiro Ilaahay inii siiyo. Maasha Allah, alxamdulilah. Maanta waxaan rabnaa si nidaamsan oo caruurta gacantooda aan ka saarno gacantooda. Maasha Allah. Haye, afartan tahay, afartan tahay. Maasha Allah, wiilkeyga, maasha Allah, alxamdulilah. Intan caruura, maasha Allah, alxamdulilah, alxamdulilah. Intan caruura maanta afraad la qaadanay, alxamdulilah baramina. Ilaahay subxaana wa tacaala halii wada xafido. Walaalkeyga Saalim Salaad Dhoore, adiga tiimkaaga, maasha Allah. Haye, afartan tahay, afartan tahay. Maasha Allah, gabadheeda. Haye, soo dhawaada ya, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada insha Allah, soo dhawaada insha Allahu tacaala. Alxamdulilah, Ilaahay aan wada xafido insha Allahu tacaala. Haye, maasha Allah, gabadheeda ma farsan tahay, farsan tahay. Maasha Allah, alxamdulilah. Soo dhawaada ya, soo dhawaada wiilka Ridwaan, Ridwaan. Maasha Allah, maasha Allah, alxamdulilah, alxamdulilah, maasha Allah. Intan caruura maanta ay farla qaadan, alxamdulilah baramina. Ilaahay subxaana wa tacaala hani wada xafido, alxamdulilah, maasha Allah. Intan caruura markas xili kasta waxaa Ilaahay weydiisanaa insha Allahu tacaala caafimaad, cumri baadan insha Allah. Haye, farsan tahay, farsan tahay. Maasha Allah, maasha Allah, alxamdulilah. Intan caruura maanta afar la qaadan, alxamdulilah. Wallahi sidii nidaamsan maanta rabnaa inaan ku dhibno macmacaanka insha Allahu tacaala. Haye, farsan tahay. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, alxamdulilah, alxamdulilah. وجزاكم الله خيرا إن شاء الله، ألف ألف خير، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى. بقول مرة عندي على خير كان للوضاغو walaalkay Saalim Salaad Dhoore maanta welidaa intaan wili maxaa yaa ku daari wili. Maasha Allah, maanta kun xabo ayaan diyaariyay, kun xabo oo kun baca, kun bac abuurtaan maanta waxaan jeclaynaa farxad la qaadano insha Allah. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بالله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، maanta oo tahay maalin Jimco, taariikhduna ku beegan tahay 25-ka bisha Oktoobar sanadka 2024, lala mid ah 22-ka bisha Rabiicu Thaani sanadka 1446 hijra islaamiga. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale jala jalaalu maanta nu waafajiyay Masjid Raxmaan annaga iyo caruurtan farxad la qaadan, alxamdulilah. Maasha Allah, maanta waxaan u talagalnay caruurtan oo sida maalmaha kale mise jimcaha kale waa kala duwiin. Maasha Allah, maanta waxaan u qorshaysanahay 950 ilaa 1000 caruur ah oo maasha Allah maanta Masjid Raxmaan ayaan yani qaabiloona insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ma iskale jala jalaalu. Bacd Allah waa walaalihii iyo khayrka jecel oo ku xiran walaalkay Saalim Salaad Dhoore. Markasta insha Allahu tacaala waxaan jeclahay inaan la wadaago farxadda caruurta. Ay farsantiin, farsantiin, maasha Allah, alxamdulilah. Ilaahay subxaana wa tacaala farxaddan mid la mid ah Ilaahay ni siiyo caruurtan insha Allahu tacaala. Waxaan maasha Allah, maasha Allah, maanta oo tahay maalin Jimco, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaan Ilaahay ka rajaynaa insha Allahu tacaala jimcadan jimcadiisa la gaarsiiyo insha Allah. Masaajidkana waa ujeedi, maasha Allah, waa markii mar dhow ayaa rabnaa insha Allah inaan insha Allah ku tukano. Salaada waa ku bilaabanayba insha Allahu tacaala inaan furno insha Allah. Duruushooyinkiisa waa ku xirnay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Masaajidka ujeeda, maasha Allah, intaan caruur ah, maasha Allah, maanta intaan le ma aha, banaankana waa fadhiyaa moorada banaankiisa masaajidka insha Allahu tacaala. Walaalkay Saalim Salaad Dhoore, adiga iyo tiimkaaga insha Allah Ilaah ni xafido insha Allah.
Mar kastona xilli kasto insha Allah waxaan Ilaahay naga rajeynaa caafimaad iyo cumri baadal leh. Ilaahay subxaana wa tacaala siiyo dhammaan maamooyinka Soomaaliyeed dunida ka joogta insha Allahu tacaala. Markas waxaa Ilaahay naga rajeynaa caafimaadkiina wada fiicantihi insha Allah. Qofkii ama qof kasto xanuunsan Allah caafiyo.
Aamiin.
Qof kasto muraad leh muraadkooda Allah u sakhiro. Qof kasto muraad Allah u sakhiro. Qof kasto xanuunsan Allah caafiyo. Qof kasto xanuunsan Allah caafiyo. Qof kasto xanuunsan Allah caafiyo. Walaalkeena Saalim Allah xafido. Walaalkeena Saalim Allah xafido. Walaalkeena Saalim Allah noo xafido. Dhammaan maamooyinka Soomaaliyeed dunida ka joogtaan muraadkooda Allah u sakhiro. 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 وجزاكم الله خيرا، ألف ألف خير إن شاء الله تعالى. إلهي سبحانه وتعالى آمين تينا يو آمين ملاك الله لكنا سيو آمين تينا آمين الله لكنا سيو.
Aamiin.
انت كدعينا سمدار أنا أقبله.
Aamiin.
جزاكم الله خيرا، ألف ألف خير، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أنا ولاك يا بكر عمر مركز عن جعلها خير كان اللي وذاقو خير كان لو ترتموا مركز إن شاء الله تعالى. عروتان إن شاء الله جمعة waxaa laga yaabaa hal jimco la soo xaro insha Allah. Jimcadan jimca dambe insha Allahu tacaala marka ma ogno ma gaari doonaa mana gaaro, Allahu yaclam, laakiinse waa rajeynaa insha inaan gaarno insha Allah. Caruurta insha Allahu tacaala dhammaan insha Allahu taala ducadooda wallahi waa mustajaaba. Sababta wax ku dhex jiro carruur danyar ah, agoomo, faqiir, masaakiin, xataa kuwa taajiriin ah oo wax haystaan alxamdulilah. Qaar waxaa laga yaabaa oo maanta oo jimcaha oo sakadinba
Hataa aan qadin, aan quraacanin, aan quraacanin aa jirta daqaaq.
ya Alxamdulillah, waxaa laga yaabaa maanta ama aan kaasiinayno farxa kawaran maanta farxadooda.
Inay ku farxaan, inay ku farxaan, waayo meesha lagu talagalay way gaareen insha Allah.
Alxamdulilah rabbil alamin. Walaalkii Saalim Saadoor, adiga wallahi waa li maanta adiga tiimkaaga insha Allah masaajidka maasha Allah maanta nuurkiisa Ilaahay ninka waalidiintiina qabrigooda Allah nuuriyo insha Allahu tacaala.
Aamiin, aamiin.
Markasta waxaan nagala jeenaa Ilaahay na weydiisanaa caafimaad, cumar cibaada leh. Dhammaan maamooyinka Soomaaliyeed dunida ka joogta insha Allahu tacaala Ilaahay hani wada xafido, Ilaahay subxaana wa taala wada barakeeyo insha Allahu tacaala. Anigoo ah mar kasto xilli kasto aan jeclahay khayrka inaan iisoo gudbiyo, khaasatan walaalahayga khayrka jecel oo ka mid yahay oona aniga igu xiran yahay walaalkayga Saalim Salaad Dhowr, asaga tiimkiisa insha Allahu taala Ilahay noo xafido insha Allah.
Oon kugu xiran.
Ma rabo insha Allahu tacaala inaan carruurtan jimcadan jimcadiisa inuu ku ekaado, ma rabo inuu ku ekaado. Waxaan jeclahay jimcadii isbuuci hal mar carruurta insha Allahu taala walaalahayga banaankaas hataa waa sii baxaynaa haddii masaajidku dhamaado, banaankaas sii baxaynaa carruurtan la qaadano farxadooda insha Allah. Sababta waxa waaye waa danyar, waa agoomo masaakiin ah. Isbuuci hal mar oo Ilaahay subxaana wa taala idinkana cazi iyo sharaf iyo liibaan iyo farxad iyo raala Ilahay na sii doono insha Allah. Ninkii carruurtiina baar insha Allahu tacaala Ilahay naga dhigayo insha Allahu tacaala. Waxaan jeclahay markas, waxaan jeclahay carruurtan oo anigana baraarujina walaalihii khayrka jecel dhammaan maamulka Soomaaliyeed isbuuci hal mar hal isku dartado, hal isku keeno, hataa hal baan laba baan hal isku keeno insha Allah, sidii carruurtan laga farxiyo. وجزاكم الله خيرا، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وبالله التوفيق. Waxaan ku dhex jirnaa maalintii oo la qaadanayno carruurta farxadooda insha Allah. Waa u jeedaa intaan caruura maasha Allah maanta ayaan rabnaa inaan farxad la qaadano insha Allah. Waana arkaysin gudahaan sii galayna insha Allah. Ilmahan sidii nidaamsan ayaan rabaa maanta inaan gudaha sii galno mise gudaha sii gelno sidii nidaamsan insha Allah. Caruurtan oo maanta farxadooda wallahi waa la soo koobi karo maasha Allah. Markasta nin kasta waan jeclahay intaan caruura insha Allahu taala. Maanta waxaa noo qorshaysan insha Allahu tacaala 900 ilaa 1000 carruur ah in la qaadanayo farxadooda insha Allahu tacaala. Walaalkaygii Saalim Saandhoor u diiday maasha Allah, ila daawada insha Allah. Markasta xilli kasta waxaan caruurta in farxad la qaadanayno insha Allah. Xilli kasta waqti kasta san ayaa rabaa insha Allah oo insha Allah ayaa rabaa insha Allahu taala caruurtan oo maanta alxamdulillah la qaadanayno farxadooda insha Allah. Markasta xilli kasta waxaan jeclahay ilmaha caruurtan in la qaadanayno farxad oo maasha Allah insha Allahu tacaala in la daawo walaalkayga Saalim Salaad Doore oo sidii nidaamsan ayaa rabaa maanta oo insha Allahu tacaala caruurta waa batay. Sababta masaajidka waa gabagabo insha Allahu tacaala. Intaan caruura oo danyar ku dhex jiro oo oomo oo faqiir ah insha Allahu tacaala. Qaarna alxamdulillah rabbil caalamiin waa dareemi kartiin marka caruurtan oo maasha Allah maanta oo tahay maalin jimco, waa maalin weyn ah alxamdulillah. Intan caruura maanta farxadooda la qaadanayna insha Allah.
Walaalkayga Saalim Salaan Dhoore haddaa sii galaynaa insha Allahu tacaala maanta. Wallahi xaqiiqatan caruurta maasha Allah maanta alxamdulillah, Allah noo fududeeyo, Allah na wada barakeeyo dhammaanteena insha Allah. Intan caruur ah maanta farxadda la qaadanayna insha Allahu tacaala. Waa u jeedaa Masjid Raxmaan insha Allahu tacaala. Mar kastana insha Allah waxaan jeclahay caruurtana la ogaado, ha yaraado ha badnaado, isbuuci hal mar insha Allahu tacaala caruurtan farxad la qaadanayna insha Allah, ina farxad la siiyo. Sababta waxa waaye caruurtan qulubtooda qalbigooda haddii farxad la siinayo mise la dhisayo insha Allah, ninkan caruurtiina qalbigiina Ilaahay subxaana watacaala dhisi doono insha Allahu tacaala. Walaalkayga Saalim Saaloore, adigoo tiimkaaga dhammaan maamooyinka Soomaaliya dadka ka joogta insha Allahu taala ujeedaa intan caruura maasha Allah maanta ayaa rabaa insha Allah inaan la qaadanayno farxadooda insha Allah. Markasta waxaan jeclahay caruurtan farxadooda la qaadanayno alxamdulillah. Intan caruura maasha Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala ani wada barakeeyo dhammaantiin insha Allah. Oo walaalkayga Saalim Saaloore, adiga iyo tiimkaaga Ilaahay subxaana wa taala ni wada xafido insha Allah. Intan caruur maanta insha Allah maanta xaqiiqatan maalmaha kale waa kala duwan yihiin insha Allahu tacaala. Xaafadaha dhow iyo xaafadaha fog maanta waa la isku imaaday insha Allahu tacaala, sidii caruurta farxadooda la qaadanayno insha Allah. Maasha Allah, alxamdulilah insha Allahu tacaala. Waxaan Ilaahay ka rajeynaa insha Allah jumcadan jumcadiisa Allah la gaarsiiyo bashbashi barwaaqo insha Allahu tacaala. Mar kastana waxaan Ilaahay naga rajeynaa caafimaadkiinana wada fiican tihiin dhammaan maamooyinka dunta ka joogta insha Allahu tacaala. Intan caruura alxamdulillah waxaan ku bilaabanay 100 ilaa 150, haddana maanta waxaan qofaysan 900 ilaa 1000 caruur aan qofaysan maanta insha Allahu tacaala. Indhihiina u jeedin maasha Allah, weli qaara gudaha ku jiro, qaarna insha Allahu tacaala. Alxamdulillah, wajazaakum Allahu khayran, alfu alfu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu, wabillahi tawfiiq. Aniga oo ah markasta xilli kasta aan jecla khayrkan ni wadaago insha Allah. Waxaan iga rajeynaa caafimaad iyo cumri baadana insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. ما شاء الله، الحمد لله، والله الحمد لله بالعالمين. فرحة ما شاء الله ما انت ما بلا سوى كوثر، ما حقيقة ما بلا سو كوثر الحمد لله. Caruurtan maanta oo masaajidka alxamdulillah baalama oo la buuxsamay oo meel afarta geesood baraa waa laga imaaday alxamdulilah. Intaan waa mahad Ilaahay iskale jalla jalaalu bacdallah waa idinka waaye walaalkay Saalim Saaloore, adiga iyo tiimkaaga oo farxad oo maanta caruurtan laga cawuray qalbigooda oo baraaba afarta geesood laga imaaday alxamdulilah. Haadaa min fadli rabbi. Caruurtan macmacaan way jecel yihiin alxamdulilah baalamiina. Caruur kasta oo maanta oo la siinayay macmacaan wallahi qalbigooda waa farxayaan 100%. Alxamdulilah baalamiina. Waxaan Ilaahay ka rajaynaa insha Allahu tacaala caruurtan ducadooda ay duceeyeen insha Allah ina Ilaahay aqbal oo ka dhigo insha Allahu taala, sababtoo caruur oo sabiyaan oo tifli ah alxamdulilah. Ilaahay subxaana wa tacaala walaalihiina khayrka jecel mar kasta xilli kastana oo caruurtan qalbigooda oo abuurayaan alxamdulilah. Ininkana insha Allahu tacaala qalbigiina Ilaahay farada ka abuuray insha Allah. Gabdhahayga oo maanta alxamdulilah baarin farxadooda oo alxamdulilah farsantahay farsantahay maasha Allah alxamdulilah. Ay farsantahay farsantahay alxamdulilah. Intaan caruur maasha Allah maanta farxadooda la qaadan alxamdulilah. Ilaahay subxaana wa tacaala ininkana farxad adduunyo iyo mid aakhira Ilaahay idin siiyo insha Allahu tacaala dhammaantiina. Walaalihii khayrka jecel oo ku xiran walaalkayga Saalim Salaad Dhoore alxamdulilah baalamiina. Waxaa Ilaahay naga rajeynaa caafimaad, cumri ibaadana Ilaahay idin siiyo. Ilaahay waxaan naga rajeynaa alxamdulilah baalamiin awlaadiina baari caafimaadki oo ininka oo qof kasta xanuunsan caafimaad Ilaahay degdeg Ilaahay siiyo. Qof kasta muraad leh muraadkiina adduunya aakhira Ilaahay nooga siiyo alxamdulilah baalamiin. Intan caruura oo ku dhex jiro agoomo faqiir masaakiin alxamdulilah baalamiina danyar ah, Ilaahay subxaana wa taala farxadooda oo maanta waxaa laga yaabaa caruur oo la siinin alxamdulilah baalamiina mise oo cunin khado mise khuraaco oo maanta oo ininka khuuti oo biskuuti oo macaan oo nanaca siinayso alxamdulilah baalamiina. Waxaa laga yaabaa inaa caruurtan insha Allahu tacaala ayagana farxadooda insha Allahu tacaala Ilaahay subxaana wa taala iga bedeli doono farxad oo adduunya iyo aakhiro insha Allahu tacaala. Ilaahay ciz iyo sharaf Ilahay idin siiyo. Walaalkayga Saalim Saadhoore, adiga iyo tiimkaaga alxamdulilah baalamiina Ilaahay subxaana wa taala wada xafido insha Allahu tacaala. Mar kastano xilli kastano waxa Ilaahay nii weydiisana caafimaad, cumri ibaada Ilaahay nii siiyo dhammaan maamooyinka Soomaaliyeed dunida afaka joogta insha Allahu tacaala. Wajazaakum Allahu khayran. Aniga walaalkiina Abubakar Cumar, markas waxaan jecelahay khayrka lagu tartamo insha Allah. فليتنافس المتنافسون، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والحمد لله ثم الحمد لله.
Allahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina Muxamed. Maanta oo tahay maalin jimco, taariikhda ku beegan tahay 25-ka bisha Oktoobar sanadka 2024, lala mid ah 22-ka bisha Rabiicu Thaani sanadka 1446 hijrada islaamiga. Alxamdulilah, Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale jala jalaalo oo maanta na waafajiyey Masjiduraxmaan anaga iyo caruurtan farxad la qaadano. Alxamdulilah, dhammaan shaqaalaha iyo fundiyaasha dhammaan iyo walaalaha kale insha Allah maanta noo imaadeen. Alxamdulilah, 100% waa maasiyihin. Sababta walaalkayga Saalim Salaad Dhoore, alxamdulilah baalamina, asaga iyo tiimkiisa Ilaahay subxaana wa tacaala xafido. Maasha Allah, maanta oo anagana mar kasto farxad la qaadanayno caruurtan alxamdulilah baalamina, wax ku dhex jiro danyarta, agoomo, faqiir, xataa kuwii taajiriinta ku dhex jiro. Alxamdulilah, caruurtan dhammaan insha Allahu tacaala farxadooda maasha Allah maanta ma la soo koobi karo. Alxamdulilah, dhammaanteen insha Allahu tacaala waxaan jeclahay caruurta inaan ka maqlo farxadooda. Haye, farsantiin, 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 farsantiin. Alxamdulilah, alxamdulilah, farxadda maasha Allah maanta Ilaahay bana siiy. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku mahadinayna insha Allahu tacaala. Mar kasto walaalaha khayrka jecel oo caruurtan farxadooda qalbigooda yani ka abuurayn insha Allahu tacaala, Ilaahay waxaan ka rajeynaa qalbigiina iyo caruurtiina Ilaahay subxaana wa tacaala farxad nasii doono adduunyo iyo mid aakhiro insha Allahu tacaala. Maasha Allah, marka waxaan rabaa walaalkayga Saalim Saanoore xili kasta, waqti kasto, asaga tiimkiisa maasha Allah waxaan rabaa inaan mahad gaar u celiyo insha Allahu tacaala. 100% lamaasantihiin maasha Allah. Maanta caruurtan farxadooda waxaa ka mid ah wallahi waa duco. Alxamdulilah, markas waxaan leeyahay walaalkayga adiga tiimka Ilaahay hanaysiiyo caafimaad, cumri baadan leh iyo farxad iyo reereen insha Allahu tacaala. Caruurtan insha Allahu tacaala farxadooda waxaa ka mid yahay jimcadii, waa maalmaha kale waa kala duwiin. Alxamdulilah, dhammaan walaalaha khayrka jecel dunida ka joogta insha Allah waxaan jeclahay isbuucii caruurtan yaa la hilmaami insha Allah, Allah soo xasuusto sida kan mid la mid ah. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay subxaana wa taala wada barakeeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala cizi sharaf ilaah niin siiyo, kuwii xanuunsan insha Allahu tacaala caafiyo, kuwii muraadka Allah u sakhiro insha Allahu tacaala. Mar kastaba insha Allahu tacaala waxaan leeyahay walaalahayga khayrka jecel caruurtan hala soo xasuusto insha Allah. Maanta oo kale maalmaha kale waa kala duwiin. Marka insha Allahu tacaala xili kasta, waqti kasta caruurta farxadooda wallahi ma la soo koobi karo maasha Allah. Alxamdulilah, haddana waxaan rabaa insha Allahu taala walaalkayga Cabdikaafi insha Allah kelmateen insha Allah asagana insha Allahu tacaala ayaan rabaa inaan u wareejiyo mikrofonka. Cabdikaafi, soo dhawow adoo maxsan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha muslimiinta meel walba ay joogaan waan salaamayaa. Walaalkayga Saalim Salaam Doore iyo tiimkiisa waan salaamayaa. Alxamdulilah, wax walba ay farxad walba ayay ka taliyaan sida caruurtan. Alxamdulilah, waad ujeedaan walaal indhahiin, waad ugu jeedaan khayr badan aad samaysaan in indhihiina aad ujeedaan. Alxamdulilah, ilmahan yar waayo docdooda waayo waa mustajaab waayo ilmahan dembi ma lahan, waayo waa sabiyo waayo. Alxamdulilah, dadaalkiina waa ujeedaan, dad badanaa ujeedo. Alxamdulilah, anagana waa ujeednaa, markhaati ayaan ka nahay farxaddan aad ka tali mar walba farxadaa ka talisiin, farxaddeena, farxadda caruurta. Alxamdulilah, wax badanaa ujeedaa khayr. Maanta waxaan leeyahay 200% farxaddeena ayay maraysaa, waayo waa ujeedaan caruurta masaakimiinta ama awoominaa ku jiraan, masaakiinaa ku jiraan. Alxamdulilah, isbuuc walbana mar walbana way imaadaan, isbuuci keliya jimca keliya manoo imaadaan, khadadu way imaadaan. Alxamdulilah, way khadeeyaan, waayo isbuuc jimcahana waayo xaddaaf ayay u imaadaan, xaddaaf ayay u imaadaan. Maasha Allah, walaalkeygan Abuu waad ujeedaan dadaalkiisa, juhdigiisa, dhan walba buu nool taagan yahay. Ilaahay subxaana watacaala adi tiimka aa kugu xiran waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala adduunyo liibaanteeda iyo midda aakhiraba Allah niisiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Walaalkayga mahadsanta insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala adina cizi sharaf Allah ku siiyo, muraadka adduunya aakhira Allah ku siiyo insha Allah. Wajazaakum Allahu khayran, alfu alfu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh, wabillahi tawfiiq. عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله. Maanta ujeedi maasha Allah inta masaajidka laga buuxsamay caruurta alxamdulilah banaaqa mise masaajidka hortiisa mise gudihiisa ayaan dhex lahayn, masaajidka gudihiisa ay alxamdulilah rabbil caalamiin la fadhiyaa maasha Allah. Waa ujeeda walaalkay Saalim Salaad Dhoore ilaa wisqaadka maasha Allah maanta wala fadhiyaa alxamdulilah. Aragtidiina waa muhiim, aragtidiina caruurta farxadooda maasha Allah maanta ay farsantihiin.
Farsantihiin? Farsantihiin? Alxamdulilah, caruurta maasha Allah maanta farsihiin, alxamdulilah, maasha Allah, caruurta maasha Allah maanta farsihiin. Wallahi wajeedaa walaalkayga Saalim Saaloore sidii nidaamsan ah masaajidka banaankiisa la fadhiya ilaa wisqaadka insha Allahu tacaala. Maasha Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala waa ujeedaa caruurtan maasha Allah maanta mala soo koobi karo, maasha Allah. Intan caruur ah maanta ay rabnaa inaan far la qaado, alxamdulilah. Ay farsantihiin, farsantihiin, alxamdulilah, alxamdulilah. Wallahi farxadda ilmaha anaga mise aniga ayaan 100% Ilaahay ku mahadinay, alxamdulilah balamina maanta oo Ilaahay gaarsiiyey jimcadan aan la qaadano caruurtan. Waa ujeedaa khaarta waa jiifaan, alxamdulilah, alxamdu anaga Ilaahay subxaana wa tacaala oo maanta oo laga doortay caruurtan in la qaadano farxadooda, alxamdulilah. Ujeedaa walaalkayga Saalim Saaloore intaan caruur, alxamdulilah rabbil aalamiin, maasha Allah, maanta oo la qaadano farxadda anagana insha Allah Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan maxad gaar ah u lena bacdallah ayaan rabnaa inaan yani u soo celiyo dhammaan walaalihayga khayrka jecel oo ku xiran walaalkii Saalim Saaloore, adiga iyo tiimkaaga iyo dhammaan maamooyinka Soomaaliyeed. Caruurtan maanta oo jumca oo annagana la qaadanoono farxadooda oo masaajidka oo yani oo buuxsamay, Ilaahay subxaana wa tacaala oo maanta ayaan banaanka masaajidka gudihiisa ayaa wada fadhinaa, waa u jeedeen, maasha Allah. Anigana waxaan Ilaahay ku mahadinaa jimcadaas oo la soo gudbi oo maanta oo Ilaahay i gaarsiiyey jimcadan. Wallaahi ma ogi jimcada dambe ma gaari doonaa mise ma dhimanaynaa. Biniaadamka waxaa la yidhi kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Biniaadamka waxaa waaye waqti kasto wuxuu xisaabtamaa inuu asaga simee dhimanaa mise geerida simeen imaana geeridu. Maasha Allah, maanta oo Ilaahay na gaarsiiyey Masjiduraxmaan jimcadaas oo anaga nabad qabno ayaa masaajidka ayaan ilmaha farxad la qaadanay. Jimcadaana anagoo nabad qabno ayaa caruurta farxadooda la qaadanona. Waa maxad Ilaahay subxaana watacaala iskale, sababto ma ogni jimco dambe mise berito mise caawa ma dhiman doonaa, Allahu yaclam. Marka walaalihii lagu dadaalo ilmahan danyartaha, agoomaha oo masaakiimo oo taajiriinta ku dhex jiro inaan yacni farxad la siiyo, alxamdulilah rabbil aalamiina. Ilaahay subxaana wa taala idinkana farxad adduunyo iyo mid aakhiro Ilaahay hana wada siiyo insha Allahu tacaala. Waxaan baraarujinaa mar kasto xasuus ahaan ah ayaan rabaa caruurtan in farxadooda oo yani isbuucii laga bartay inaan anaga siino mise anaga qalbigoodna abuuro, alxamdulilah rabbil aalamiina. Caruurtan waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan rabaa inaan Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa maxad iska leh. Caruurta yaa la hilmaami, yaa lagala harin, sababto intii aad nooshahay wax ay qaban kartaa, intii wax qaban kartana insha Allahu tacaala qabo. Marka insha Allahu taala walaalkayga Saalim Salaad Dhoore, adiga tiimkaaga Ilaahay subxaana wa taala wada xafido intaan caruur ah oo maanta ay farxadda la qaadani. Marka insha Allahu tacaala walaalihayga khayrka jecel waxaan jeclahay caruurta ayaa la hilmaami insha Allah. Marka Ilaahay hana gaarsiiyo jimcadan oo jimcada dambe mise jimcada kale Ilahay hana gaarsiiyo bashbashi barwaaqo insha Allahu tacaala. Waxaan igala jeednaa walaalihii khayrka jecel dhammaantiina inay wada fiican tihiin, caafimaad, cumri, cibaadada Ilaahay ni siiyo, waalidiintiinana kuwii baari insha Allahu tacaala oo yani ilmihiina mise awlaadiina insha Allahu tacaala inuu Ilaahay naga dhigo mise Ilaahay ka dhigo awlaad baari insha Allahu tacaala. Ilaahay nii weydiisanaa markas xilli kasta insha Allahu tacaala. Maamooyinka Soomaaliyeedna muraadkiina mid adduunyo mid aakhira Ilaahay wada siiyo insha Allahu, Ilaahay wada sakhiro dhammaantiina insha Allahu tacaala. Caruurtan yaa la hilmaamin horka insha Allah, caruurta yaa la hilmaamin. Masaajidka waa goor wala fura insha Allahu tacaala, laakiinse yaa noqonin macnaa masaajidka waa dhamaaday, sadaqadana waa dhamaaday. Marka insha Allahu tacaala yaa noqon insha Allah sadaqada isbuuc hal mar hala gurmado insha Allahu tacaala, hala fiiriyo ilmahan isbuuci hal mar farxadooda quluubtooda halaga shaqeeyo sidii ayagana berito inuu ayagana noqonayaan waxa ayaga marka Ilaahay wax siiyo ayaga wax waa bixinayaan, shaki male kaas. Sababto anika ininkaan bilaabo mise anaga maanta oo samafalyaal mise khayrka ka shaqeyno, ayagana laazima Ilaahay soo saaro maasha Allah. Intaan caruura Ilaahay subxaana wa tacaala عز إشرف إلهي ليسيو إن شاء الله تعالى. جزاكم الله خيرا. أنا ولكن أبو بكر عمر وحن جاء مركز خير أنا قد إن شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ورحمة الله وبركاته. أجيد ما شاء الله ما أنت walaalkayga banaanka masaajidka wala fadhiya, alxamdulillah. Masaajidka gudihiisa waa buuxsamay, caruurtan banaanka ay alxamdulillah barama ay waxa ku siinayna. Marka alxamdulillah waa ujeedaa, alxamdulillah rabbil aalamiin. Ilaahay subxaana wa tacaala hana gaarsiiyo jumcadan jumcadiisa insha Allah. Maanta oo tahay maalin jimco, taariikhda ku beegan tahay 22-ka bisha Rabiicu Thaani sanadka 1446 hijrada islaamiga, la mid ah 25-ka Oktoobar sanadka 2020 iyo.
Dora TV brought to you by Abu Bakr Umar Barakale, Barawe, Somalia.
Daawadayaal, wararkan waxaa noo soo gudbin doona waryaheena Samafale Abuubakar Cumar Barakaale oo ku sugan magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Abuubakar.
وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من بنى لله مسجدا بنى الله بيتا في الجنة.